Saa darteed xadiidka marka la marayo, wadaadaha wahaabiyada iyo inta lamidka waxay ku naqdiyaan qolyaha jamaca tabliiq habeenka jumcada ah iyo waxay geliyaan dikri gooni ah iyo kulan gooni iyo soo jeed iyo qiyaamuleyl gooni ay geliyaan. Xadiidkana loo daliishadaa, waana laga gar leeyahay hawsha ayada ah. Waxaa sidaasoo kale samayn jiray qolyaha akhwaanka waagay fiicnaayeen, waagay fiicnaayeen. Waabaan ka tirsanaanaya akhwaanka oo xubin ahaa. Habeenka jumcada markaa isaguna si gooni u maagi jireen. Waagii dambe markii wadaadda tabliiq lagu badiyay, qaylidii buuq iyo nusuustii nafta loogu keenay, marmar bay bedelaan oo habeen kala geliyaan. Habeen fikrudiin la yidhahdo weeye oo diinkaa loo fikirhayaa. Wahabiyadu iyagu fikrudiin ma lahan u maynhayaa. Habeen idinku inaas daba dhigtaan ma jira. Almuhim, yaa in la maaga lama ogolo habeen gooni ah. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: laa yasum axadukum, midkiin yuusan soomin, yowma aljumucati, maalinka jumcada ah, ilaa an yasuuma, inuu soomama mooye, qablahu, qabla aljumcati, aw yasuuma bacdahu, bacda aljumca. Jumcada kadib inaad maalmo soomaysa mooyeen ama ka hor aad maalin soo soontay mooyeen, keligeed soon ha ku gooni yeelina. Nahyi cad oo nahaa baynu soo marray. Nahaa yanhaa, asagoo marka laadii naahiyadii la geliyeyna waatano laa yasum. Idan nahyigii baa la caddeeyey, laa yasum baa la yidhi. Idan yowman qablahu aw yowman bacdahu biitifaaqi alfuqahaa waa yowm min alusbuuc. Taa ogaada, wadaaddaa ku khaldama. Waxaa loo jeedaa maalin maalmaha usbuuca ka mid ah. Haddaad matalan soo soonto axaddi, jumcaha waad soomi kartaa. Haddaad jumcaha soonto, usbuuca ka dambeey maalin ka midaad ka dhigan kartaa. Qasab ma aha maalinka jumcaha ka horraynaya inuu ku dheganaado khamiis noqoto, ama maalinka ka dambayna uu noqdo maalin ku dheganoo sabti ah. Wax qaba ma jiro oo culammada muslimiinta ka mid ah. Sheekh Albaani baa hawshaa la tafrudo waa dhoweyd, wax uga horreeyena ma jiro. Hadda korna waa idiin tilmaamay. Waa ra'yi khaariqun lilijmaac, ra'yigaa iska ogaada. Hadanta laga hadlaayo ama yowman qablahu, fuqadu waxay ku ijmaaceen usbuuca ka hor. Wadawi waxay dhaxataa usbuuc ka horreeyaa la soomi karaa. Fuqadu saasay leeyihiin. Maalinku inuu mulaasiq yahay oo uu ku dheggan yahay jumcaha qablu ow bacdu shardi ma aha, wax qabana ma jiro. Xadiidkana kaa diidi doonaba oo ku dhihi doona maalmaha keligeed ha ka maagane, maalin un raaciya. Hadan baa la yidhi inaad ka qaadato waa in sabti laga dhigo. Hadda waa khalad hawsha. Qadigu waxay ku dhacdaa ilaa qiyaami saaca, aakharay ku dhacdaa. Waltandur nafsu maa qadamat liqadin. Berri aan isu imaano haddaan ku dhaho, inaad curfiga igu qayda mooyeen, usbuucan oo dhan bay noqon kartaa. Oo anugu haddaan rabo inaan dhaar dusmaysto oon xeeladaysto, sheekhuu berri baad iga ballantay, goorme? Ma sabti baan ku idhi? Maya, haddayna isniintaan isku kaayakee, axadda isku kaayakeen, khamiistan kule isku kaayakee. Marka hawshaa iska ilaaliya. Wax mulaasiq qaba oo wadaaddahan hadda casriga jooga aan ka ahayn maanan arag. Nawawi baa itifaaq soo guuriyey, xaafidkaa soo guuriyey, jamaaca soo guurisay inuu yoomku uusan ahayn mulaasiq. Hawshaa markaa ku khaldamina. Waxadaana Abu Kuraybin xadaana Xusayn ibnu Caliy ibn Alwaliid, yacni Aljucfiya. Xusayn Aljucfi baa la yidhahdaa, waa Xusayn ibn Cali ibn Alwaliid. Abu Kuraybna magaciisa waa taqaan, Maxamed bn Cala Alhamdani. Can Zaa'ida ibni Qudamata Athaqafi Abu Salt, can Hishaam bn Xasan Alasdi, can Ibni Siriin, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh, can الnabi sal ly slam qaal, nabigu wuxuu ka tabiyey inuu yidhi: laa takhtasuu, ha ku gooni yeelina, leylata aljumucati, habeenka jumcada, biqiyaamin, soo jeed iyo tahajud iyo salaad tukasho, min bayni layaali, habeennaha intooda kale ha ka maagina. Waxaa la diiday waa maxay? Keligeed in la maago. Haddii wax lagu ladho, laga hormariyo, ama ha ku dheganaado ama ha ka fogaado, culays ma laha. Walaa takhusuu, takhtasuu iyo takhusuu labaduba waa Luqataani fasiixataan. Marna ta baa la sheego meesha la keenay, marna waa la qariyay, labadu way bannaanta. Walaa takhusu, ha ku gooni yeelina, yowma aljumacati, maalinka jumcada ana, bisiyaamin, soon, min bayni alayaam, ayaami alusbuuc, maalin ka mida maalmaha ayaam alusbuuc keligeed ha ka maagina, keligeed ha ka maagina. Idan jumcadii cibaade iyo qiyaam iyo hawl gooni ah in lala maaga lama ogolo keligeed, soom gooni ahna lama ogolo. Idan soomkii la sheegay inuu yahay min baabi tanbiihi biladnaa cala alaclaa baa lagu tusay in cibaado gooni lala maago ciidan ciidul usbuuca ah ayuu nabigu markaasi ka dayrinaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaa an yakuuna, inuu noqdoba mooyeen soomkeedu uu dhaco, ilaa an yakuuna soomu ljumcati wey fii sawmin yasuumu axadukum, soom midkiin soo soomi jiray inuu ku beegmo mooye. Ayaamulbiidkaad soomi jirta matalan, bil walba 13-keeda iyo 14-keeda iyo 15-keedaad soomi jirta, jumcuu ku soo beegma waad soomi, Carafaa ku soo hagaagta waad soomi, Caashuuraa ku soo hagaagta waynu soomaynaa, qadaa kaaga hagaagay, nadar baa ku hagaagay, bil walba maalinka saddexaad ama afraad inaad Ilaahay u soontaad ku nadarta matalan, jumcay noqoto waad soomi. Caado aad lahayd oo kuu soo socotay hadday ku soo beeganto jumco waad soomaysa. Maxaa yeele caadada waxay tusaysaa inaadan gooni u maagin jumcada. Caado aad soo lahayd iyo dhaqankaada wuxuuna tusayaa inaadan jumcada ka maagin maalmahan kale. Waa midda ku dhici doonto ummuna Juwayriya bint Alxaaris radi Allahu tacaala canha oo nabigu uu qaban doono. Alfaadda xadiidkan ee Abi Hurera waxaa ka mid a laa yasuumu axadukum, oo markaa naafiye laga dhigay, khabaru bimacna nahyi ah. Laa yasuumu axadukum, midkiin ma soomo, yowma aljumcati, jumcada maalinkeeda, waxdahu keligeed, ilaa fii ayaamin macah, maalmo la socda mooye, maalmo la socda mooye. Waxaa la mid a xadiidkii Leyla imra'atu Bashiir ibn Khasaasiya, iyadna cinda Axmed waa ku yimid lafdiga asaga ah. Xadiidka saddexaad ee baa ku yimid xadiid aljuwayriya, ummuna Juwayriya bint Alxaaris ayaa nabigu maalin arkay iyadoo sooman maalin jumca ah, maalin jumcaha sooman. Markaasuu nabigu shalay soo soontay? Mayay tidhi. Berri ma soomaysaa? Maya. Fa aftirii idan buuri. Nabigu muxuu arkay? Inay kas u maagtay jumcadoy maalmaha kala baxday. Jumca wixii ka horreeyey ma soo soontay? Maya. Niyada ma ku haysaa inaad wax raaciso? Maya tidhi. Waxaan raacinaya ma jiro. Maxaad maagtay? Jumcaan maaganay. In la maaga lama ogolo. Fa aftirii idan. Riwaayadii fa aftarat, markaasay afurtay. Bukhaari 1986 ka fiiriye. Taxriimka aan jumhuurta ku khilaafnay maxaa keenay? Waxaa keenay Sayidina Cali bn Abi Taalib, amiiru lmu'miniin, Abu Hurayra oo saaxiibu xadiidka ragga wariyey ka mida, Salmaan Al-Faarisi, Abu Dhar Alghifaari, Ibnu Cabbaas. Shantaas saxaabi waxaa ka sugan inay dhihi jireen waa mamnuuc in la soomo, ninka sooman ay afurin jireen. Ibnu Mundir iyo Ibnu Xazm waxay sheegeen wadaaddaha afarta ama shantee saxaabada wax khilaafsan inuusan jirin. Xaafid Ibn Xajar oo aad u jecel Ibnu Xazm inuu naqdiyo iyo intuu soo guuriyey buu yuu yidhi waa runtii. Ibn Xazm hadalkiisa wuxuu yidhi: laa naclamu liman dakarnaahu min asaxaabati mukhaalifan fi nnahyi can takhsiisi yowmi aljumacati bisiyaam. Muxallaha ka fiiriya. Wuxuu yidhi Ibnu Xazm markan oo kale wuxuu yidhaahdaa qolyahana khilaafsanee Maalikiye iyo Xanafiye iyo Shaaficiye iyo Xanaabile iyo asxaabu taqliid, hal saxaabi ama laba hadday helaan buro masale qaba xaggana aan la khilaafin, ijmac bay soo guursadaan bur. Marka annagu aan shan keenna iyo 10 iyo 20 keennana way dul marhayaan bu, waxay doonaan bay nagu samaynhayaan. Aad ba hawsha oga calaacalay. Laakiin annagu ijmactan ooma aragnuu yidhi. Ijmaacu waa in si cad loo soo guuriyo. Asagoo ijmac isugu tiga maba ogolaba, isagoo maba ogola sidiisuba. Idan nahyiga baabka ku yimid cinda asaxaabati waa nahyu taxriim, waana madhabu jumhuur taabiciin. Jumhuur taabiciin markaad daba gasho aathaarta musanafiinka ku yimid sidaas weeye. Ama jumhuur almadaahib alarbaca iyagu halkaasay mareen.
Maaligna haddaa meeshu ku dhufto waa idiin soo sheegay, Abu Xaniifana waa idiin tilmaamay, Shaaficina lahu qowlaan: qowl maca aljumhuur oo karaahatu tansiiha, iyo qowl maca Maalikin wa Abi Xaniifa ah oo laa karaahata mutlaqan ba ah, ilaa ninkii un daciifaye marka ku daciifaya soonka mooyeen. Xikmada loo diiday in maalinka jumcada la soomo ilaa shan xikmay sheegaan wadaadduhu, laakiin midda mansuusada ayaa u qiimo badan oo ah maalinka jumcada waa maalin ciideed, waa yowmu ciidin, ha soomina. Xadiidkii marka Axmed iyo Ibni Xibbaan iyo Xaakim soo saareen baana ku cad min xadiid ina yowma aljumucati yowmu ciidin falaa tajcaluu yowma ciidikum yowma siyaamikum ila an tasuumuu qablahu aw bacdahu. Maalinka jumcada waa maalin ciida, maalinkii ciidda ahayd maalinkii soonkiinna ha ka dhigina, soonkiinna iyo ciiddiinna kala duwa, oo maalin gooni in la maago oo la ciidaysto oo la damaashaado oo howlo khaasa la sameeyo waa masala sharciya, shareecaday u laabanaysaa. Shareecada Nebi Maxamedna asal ahaan ciiduhu soonka waa ka caagan yihiin. Haddaad keligeed marka soonto waxaa muuqanaya inaad u qasaday maalin ciida inaad kas u maagtay, laakiin haddaad maalin ka hormariso ama maalmo ka dambaysiiso waxaa muuqanaysa inaad maalinka ciidda ah aadan maaganayn, waxay maalmaha kaaga duwan tahayna aysan jirin. Wax laga cararaya waa maxay? Waa takhsiisuha bicibaada, cibaado gooni ah. Sayidina Cali asagu wuxuu odhan jiray mawquufan: man kaana minkum mutatawican min ashahri falyasum yowma alkhamiis. Bisha ninkii maalin soon sunna ah soomaya maalinka khamiistaa soomo, fainahu yowmu cafwan, walaa yasum yowma aljumucati fainahu yowmu tacaamin wa sharaabin wa dikrin. Ibn Abi Shayba soo saaray bisanadin xasan. Maalinka jumca maalin wax la sadaqaysto, wax la cuno oo la afuro oo Ilaahay la xuso oo salliga la badiyo, Suuratulkahfi la akhriyo oo saacatulijaaba ku jirto. Masaajidka intaad dhex fadhiista inaad aad Ilahay u barida la rabaa ood energy badan isgelisa iyo nashaad. Adoo xagal daacahayo soon ibar uu kaa dhigay maalinka jumca si fiican u shaqayn maysid. Marka maalin ciideed weeye, waa in loo sahay qaato, quraac fiican loo cuno, loo qadeeyo, loo casheeyo, si fiican loogu diyaargaroobo, qur'aan badan, salli badan, cibaado badan, allabari badan aad la timaado maalinkaa, dikri xus badan aad la timaado. Marka maalinkii soon ka daayow, ayaamu aklin wa shurbin buu yidhi Sayidina Cali, wa dikrin. Muxuu ka dhigay? Ka ayaami tashriiq, ka ayaami tashriiq buu geliyey bisanadin xasan. Idan xikmadu waa midaas. Qolyaha waxay dhaheen xikmadu hadday sidaa tahay, xikmadu waa xikma muntaqada, way burtay. Maxay ku burtay? Waxay ku burtay haddii jumco la soomo maalmana laga dambaysiiyo, ama jumco la soomo oo maalin laga horraysiiyo, jumcana waa la soomay, maalin ciid bayna ahayd. Xikmadu waxay ahayd ciidda yaan la maagin ba ahayd baa lagu yidhi, ma burayso. Yaa ciidda in la maago baa la diidan yahay. Markaad maalmo ka hormariso ama kadib marisana waxaa meesha ka baxaya maagitaankii ayada aad maagaysa. Shareecadu marka waxay diidan tahay maalin in la weyneeyo waxaan Rabbigay fasixin lagu weyneeyo. Inta uu sharcigu sheegay baa ku filan. Saa darteed xadiidka marka la marayo, wadaadaha Wahaabiyada iyo inta lamidka waxay ku naqdiyaan qolyaha Jamaca Tabliiq habeenka jumcada ah iyo waxay geliyaan dikri gooni ah iyo kulan gooni iyo soo jeed iyo qiyaamuleyl gooni ay geliyaan. Xadiidkana loo daliishadaa, waana laga gar leeyahay hawsha ayada ah. Waxaa sidaasoo kale samayn jiray qolyaha Akhwaanka waagay fiicnaayeen, waagay fiicnaayeen. Waabaan ka tirsanaanaya Akhwaanka oo xubin ahaa. Habeenka jumcada markaa isaguna si gooni u maagi jireen. Waagii dambe markii wadaadda tabliiq lagu badiyay, qaylidii buuq iyo nusuustii nafta loogu keenay, marmar bay bedelaan oo habeen kala geliyaan. Habeen fikrudiin la yidhahdo weeye oo diinkaa loo fikirhayaa. Wahabiyadu iyagu fikrudiin ma lahan u maynhayaa. Habeen idinku inaas daba dhigtaan ma jira. Almuhim, yaa in la maaga lama ogolo habeen gooni ah. Ma aqaan hadda jamaacaduna iska daysa, way wadi jirtay jamacatu tabliiq, laakiin ma joojiyaan hawsha. Jamcahii ma laga bedelay mise weli waad ku haysaa?
Ma idinku mucaarad baa tihiin, ayaga inay hadlaan mooyeen idinka waxba laidin weydiin maayo. Tabliiq anaa idinku dhaama, anaa ahaan jiray. Baabu bayaani nasi qowlihi tacaala. Wuxuu baab yahay intaa waa kaftani, adugu hala iska ilaaliyo, adoo khayr doonaya bidacda iska ilaaliya, bidacda iska ilaaliya. Waa kii Saciid Musayib baa wuxuu arkay nin bacda salaati alfajr ragcatayn tukanaya. Markaasuu yidhi, hawshan jooji. Wuxuu yidhi, ma sunno ragcatayn oo Ilaahay ugu dhowaaday cibaadada lagu cadaabahaya? Ma wuxuu Ilahay wuxuu kugu cadaabi bimukhaalafati sunna. Cibaadadan iyo khayrkan lagugu cadaabi maayo, waxaa lagugu dabamarka aad dabamartaysay eed baal martay sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Khayr waxaa la yimid oo inoo keenay suubanaha calayhi salaam, waddadu maray baa waddo inoo ah. Hebel baa yidhi iyo heblaa tidhi iyo howlaha iska daaya. Markay culimmadu iskhilaafaan masaa'il khilaaf saa'iqa ka furan yahay oo tarjiix iyo raajix iyo marjuux kala marhaya, wixda la quman yeela. Laakiin hadday noqoto nabigaas halkan maray, ha barhbaydhina, iska ilaaliya. Leanna haddaad nabiga warkiisoo caddaaday aad meel kale u leexato, waxaa khatar geli rumaynta nabiga aad rumaysan tahay. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihi waman yacsi illaha warasuul. Waad garanaysa, iska ilaaliya. Nabigaa sidaa yidhi oo sugnaata haddaad maqasho, wadaadahana ha ku xadgudbin. Culamo muslimiinoo khayr ina soo gaadhsiiyey waa ijtihaadeen, wanaagdoon buu ee ahaayeen. Hadday khaldameenna ajir bayba ka helahayaan. Laakiin adugu maxaa kuu yaalla? Adiga waajibku tubtaa Nabi Maxamed cad inaad raacdo. Markaad Nabi Maxamed tubtiisa raacaysana, xadgudubka iska ilaali aad ku baalxoorayso muslimiinta iyo culimmadii kaa horreeyey. Waa inaad u teela dhigto, u tartiibiso. Sidaad u khayr jeceshahay si ka daran bay u khayr jeclaayeen, ayagaana Alle kaaga dhowaa. Laakiin cilmiga aad heshay baysan helin baa laga yaabaa. Wasaa'ilka way soo kordhaan. Alimaam Axmed Shaakir nin caalim ahoo qaadi ahayoo Shaafici ahayoo Masar oo dhan qaadi ka ahay, mar xataa asaga aabiba ilaa Suudaan isku haysteen, yaa asagoo le musanafaynka musanaf Cabdurasaaq iyo musanaf Ibni Abi Shayba yaa ay tusuu dhintay un arag. Haddana foodlaydu inuu guryaha u yaallaa. Iska daa nin weynoo wadaadoo taalib cilmiga jooji, maktabadu idin yaalla, intaad soo gadeen lacag yar kala baxdeen yaad iska barkisantihin. Mid walbana 40,000 oo xadiis ama ahar baa ku qoran. 40,000 oo Nebi Maxamed laga warinayo iyo saxaaba laga tabinayo iyo taabiciin, saddexdaa jiil nabiga asxaabtiisii iyo asxaabta ardadii laga warinaya ku yaalla. Haddana meel kastuu taagan yahay. Alimaam Cabdiraxmaan Macalim Alyamaani oo imaam jabala oo dahabiyu lcasri loo bixiyey, oo nin la aqoona xilligiisu uusan noolayn sida la sheegay, yaa kitaabkii dhannaaya Tankiila uu qoray oo sunnada uu ku difaacay wuxuu waay wuxuu ku daabacdo. Qolyo Xanaabilaa uu la hadlay, waxay waxba kuma heli karo. Xanafiyuu la hadlay, sunnadan collanahay maba yeelin, annagaadna radinaysa, annagaadna haysaaba, sheekhana Kowthar baa daba taaganta. Wadaaddo Shaaficiyo ganacsatadu reer Urdun iyo reer, cafwan, reer Lubnaan iyo reer Masar ahaa yuu waraaq u qoray asagoo Maka jooga oo yidhi, nimanyo, kitaabka daabaca. Qaaraan isku dardareen bay ku daabaceen. Haddana meel kastuu idin yaallaa atankiil, soo ma garanaysaa? Kutub waad haysataan, weelkii iyo cilmigii waa yaallaa, laakiin waxaa la leeyahay ninkii ka faa'iidaysan lahaa. Saa darteed Sancaani risaaluu qoray uu leeyahay xilligan xaaliga ah in ruuxa muslimka intuu diinta barto uu mujtahid noqdo ayaa ka sahlan waagi hore, haddaa ka fudud buuri. Maxaa yeele jamiica alwasaa'il baa mutawafira ah, laakina alhimama qad maatat. Culummada hore hawo iyo hami iyo niyay hayeenoo waxa weeye birjeex bay ahaayeen. Hal xadiid baa laga yaabaa inay 10 kilomitir u maraan, 10,000 oo kilomitir, oy Masar ilaa Shaam u safraan hal xadiid raadintii. Mid ayaga ka mida intuu safray oo rixlo dheer galay oo xeraystay, 5 sanoo maqnaa, axaadiisii axaadiisu soo qortay buu tunka soo saartay, dhididkiisiiba intuu qoyuu ka tirtiray wixii o dhanba. Khasaaraha ku dhacay ragga xufaadda ragga mida. Tunku gaadhi ma haysto, faras ma haysto, baqal ma haysto, tunku ku soo qaatay waraaqii uu ku soo qortay axaadiis iyo riwaayaadka. Safarkii dheeraha uu galay dhididka asaga ka baxay baa wuxuu qooyey Waraaqihii farguriga ahaa wixii o dhan baa ka masaxmay. Khasaaro wey ku noqo haddana 5 sano kadib sahay ururso. Idinkuna wax baa laydin siinayaa, pocket money baa laydin siin, quraacda baa idin diyaar, qadida baa idin diyaar, jeebkaaba lacag lidiin gelinba, break timeka wax ku cun baa laydin leeyahay, waxna baran maysaan. Marka inaad fahanteen bay ila tahay. Marka hawshaasi aad iyo aad alla iskaga ilaaliyo. Sunnadu hadday caddaato, waxaa laga rabaa inaad cilmiga barato, xurmar iyo adabna ku barato, nabigu meeshuu marayna aadan weligaa ka seerayn intaad kari karto. Dad baa wuxuu ku keenaa duqyaan inay sunnada fahmaan oy diinka bartaan oo xoogo masalo u baxdo, wuxuu ku keenaa kibir iyo isla weynan iyo xurmad darro. Iska ilaaliya.